Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabaday arday meel kastood ku sugan tihiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Axmed Xuseen. Halkan waxaan idinka soo tabin doonaa maadada Soomaaliga fasalada toddobaad. Waxaynu maanta gudagelaynaa hees ka mid a heesaha geega Soomaalida ka caanka ah. Waa heesta la yidhaahdo "Wakhtigu waa Isdaba Socda". Marka arday, hadba meesha aan calaamadinayo iyo macnahan hadba gacan togaaleynayo iyo ujeeddada aan u yar dhaadhacayaba, waxaan jecelay inaad si fiican aad ila socoto haddii Eebbe raalli ka noqdo. Waay, heestu waa tan, "Wakhtigu waa Isdaba Socda", oo ujeeddadeedu noqonaysa wakhtigu inuu meerto yahay oo meel keliya kuma ekee, wakhtigu waa isriixayaa. Gabow iyo geeri baa isriixaysa, gaajiyo haraad baa isriixaya ama gaajiyo dhereg baa isriixaya, jiilaal iyo afartii xillin iyo uguna isriixayaan, habeenkii maalintaa isriixaysa, cadho iyo farxad baa isriixaysa. Isku soo wada duub, wakhtigu meel kuma eg. Waay, haddaba intaynaan akhriyin waxaan doonayaa inaynu marka hore aynu intaynaan heesta u gelin, bal waxaan doonayaa inaynu ujeeddada heestan ay xambaarsan tahay inaynu yaro lafagurno, inagoo qoraalka inaan ka gudbaynin. Wixii kugu adagna hoostan ka xariiqaya haddii Ilaahay yidhaah. Waay, akhris ku tababarasho, macnihii ogaanshaha iyo garashada habka wax loo akhriyo. Heestan waxaa tiriyey, Allaha u naxariistee, oo abwaan, markaa abwaankuu geeriyood ama uu dhintay, abwaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, Ibraahim Sheekh Saleebaan oo loo garan og yahay Ibraahim Gadhle. Waa abwaan caan ah, waa abwaan geyga Soomaalida ka caan ah, Ibraahim Gadhle. Abwaan Ibraahim Gadhle, haddaba abwaan Ibraahim Gadhle waxa uu ku dhashay, halkii uu ku dhashaan calaamadinaya, waxa uu ku dhashay tuulada Cadaadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaciisii abwaanka heestan tiriyey magaciisii waynu isla garanay, Abwaan Ibraahim Gadhle ama Ibraahim Sheekh Saleebaan oo Ibraahim Gadhle ku magac dheer, oo ku dhashay tuulada Cadaadda oo ama deegaankaasoo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Imakana hilaadii iyo sanadkii ama hilaadii ama waktigii 1940kii, 1940kii. Haye, aada ila soco. Oo waktigaas ka tirsanayd, haddaba xilligaa ka tirsanayd, xilligaa ka tirsanayd waa xilliga 1940kii, waxay ka tirsanayd Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaanku waxa uu heestan kaga hadlaya haddaba, imanka ujeeddadii baynu gelin, abwaanku waxa uu heestan kaga hadlaya, waxa uu kaga hadlaya isbedelada, isdhalan rogga, gadgadoonka waktiga, gadgadoonka iyo isrogrogga waktiguu heestan kaga hadlaya. Haye, waktiga iyo waayaha nolosha, iyo waayaha nolosha. Waxa uu abwaanku meel dheer inaga tusaya haddaba, waa ujeeddo kaloo iyaduna ku ladhan. Waxa uu abwaanku meel dheer inaga tusaya in, haye, aada ila soco arday, dhibta iyo dheefta, dhibta iyo dheefta, waad ila socotaa baan filaya, dhibta iyo dheefta nolosha aadamuhu, dhibta iyo dheefta nolosha aadamuhu ay yihiin, haye, Laba isbarkan ama laba isku sidkan oo aan macnihii kala taganayn, macnihii wada socda oo isku lamaan, isku lamaan oo pair, isku lamaan. Waay, ujeeddadiina waynagaa yaro saafnay. Ujeeddada wuxuu yidhi abwaanku, waxa uu heestan u tiriyey in noloshu ay dhib iyo dheefba leedahay oo ay labadaasina isku lamaan yihiin, oo nolol dhinac keliya ka raran aanay jirin, noloshu ay isku dheeli tirantaho, dhibaatada iyo wanaagga iyo gaajada iyo dheragga iyo xanuunka iyo caafimaadka iyo gabowga iyo da'yaraanta iyo jiilaalka iyo isku soo wada duubo, noloshu inay macnihii isku sidkan tahay. Waayo, heestan murtida ku jirtaa, heestan murtida ku jirtaa waxay inoo tilmaamaysaa, waxay inoo tilmaamaysaa hee filashada. Filashada maxay talo? Filashada iyo rajada nolosha aad ka qabtaa, filashada iyo rajada aad nolosha ka qabtaa in aanay mar walba, in aanay mar walba u badanin ladnaan iyo raynrayn aad ku noolaato, aada hee ku noolaato, oo macnaheedu noqonaya ama ujeeddadu noqonayso macnihii nolosha, noloshan aada nooshahay, rajada iyo wanaagga soo socdeed fiicaneed ka qabtaa inaanad mar keliya, inaanad mar walba filanin inay ku wanaagsanaato iyo inay ku xumaato. Waa inaad mar walba filataa in rajadaad soo socotaa ay kolla ku wanaagsanaan karto, ay kolla macnihii ay xagga kale. Waayo, waxaa la dhaha duniyahay sagaaley, hadba sin baad dhigtaa, hadba sin ayaa dhigtaa, amase hee baaba iyo rafaad, dhibaato, dhibaato. Macnihii naawil mar walba u toogahay, mar walba u diyaarahow inay noloshu marna ay xumaan karto, marna ay wanaagsanaan karto. Waay, aad ku dhammaysata haddaba. Hase yeeshee, hase yeeshee aad tirada ku darsato, aad tirada ku darsato, aad tirada ku darsato, isla markaana, isla markaana aada xasuusnaato qadarka Ilaahay. Waa ta ugu weyn. Mar walba waa inaad xasuusnaataa qadarka Eebbe iyo qoraalka, inaad xasuusnaato qadarka Alle inaan marnaba la dhaafi karin, oo adoo wax wanaagsan filayey ayaa wixii xagga kale iska yaro rogeen, xagga kale iska yaro rogeen. Waa inaanad markiiba urkutaaliyo urugo aanay naftaada aanay la koobsan. Waa inaad tidhaahdaa qalinkaa qornaa Ilaahay baa qoray. Waayo, abwaanku haddaba isagoo heesta bilaabaya waxa uu yidhi, abwaanku isagoo heesta bilaabaya waxa uu yidhi, haye, wixii kuu qornaana inaanay ku seegaynin. Waay, heestii baan doonayaa arday inaan iminka bilaabo. Noloshaa isku sidkantaa ama isbarkan ee lamaanaha ah ee dhinacii xumaa iyo dhinacii wanaagsanaaba wada socota ayuu abwaanku hadba dhinac tusaale uu inooga soo qaadaya. Waay, abwaanku waxa uu heesta uu ku bilaabay haddaba, waxa uu heesta ku bilaabay, aad ila soco arday, wuxuu yidhi halkaasi: maxaa deer cadgeel hallaabo dib jirayuu cunay dugaago ninkii lahaa daydaya. Halkaa ardaye dayr maaha, waa deer. Maxaa deer cadgeel hallaabo, deer casaan, casaan balaas caddaan, boosacaddaha midabka la ydhaa weeye, waa boosacaddaha. Waay, maxaa deer cadgeel hallaabo, geelaa boosacaddaha ee aadka u wanaagsan, maxaa deer cadgeel hallaabo lumayo, maxaa deer cadgeel hallaabo dib jiray dhaxay.
Dib jirayuu cunay dugaago, oo macnihii intuu geelaasi dib jiray uu bahal cunay. Waayo suugaan baa waxay tidhaa hashiiqad curdama daliil ku dhashay dugaagu helaa ayaan daran. Macnihii waa dibjirku, innagu waxaan nidhaa qofkaasi waa dibjir, qofka nolosha ka dhacay baynu naqaan, waa qalad weyn. Dibjirku waxa weeyaan haddaan ku dhaha qofkaasi waa dibjir, waa qof aan u soo hoyan gurigu isagu leeyahay. Waad kii heesta ay ku jirtay, haddaan raggu dumar lahayn dibjir buu noqon lahaa. Dibjir haddaan ninku reer iyo xaas lahayn dibjir buu noqon lahaa, oo intuu guri isagu leeyahay intaanu kusoo hoyanba waa dibjir. Laakiin maaha ka nolosha ka dhacay. Waaye dib jirayuu cunay dugaago, macnihii ka dhaxay xeradii. Maxaa geel intuu lumay, deercada intuu lumay, xeradii intuu ka dhacay, dabeetana dugaag cunay, dugaag cunay. Oo ninkii lahaa daydaya, ninkii lahaa raaraadiya. Eg, maxaa deercad geelaha laabo dib jirayuu cunay dugaago, ninkii lahaa daydaya. Waaye maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodaya, dadkuna doqon moodaya. Oo macnaheedu noqonaya arday, maxay dantu ciishay wiilo, dantu maxay dantu iyo daranyadu iyo waayuhu muxuu nin ama wiil ciilay oo wiilkaasi uu u dhashay haddaba dulqaad, qof aad u dulqaad badan uu yahay, haddii Alla wax siin laana qof faxala oo deeq macnihii dadkana siiya, dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodaya. Dadku waxaa la idhaha waa caqli ku garaadle iyo indha ku garaadle, caqli ku garaadle iyo indha ku garaadle. Adduunka waxaa ugu liita qofka indha ku garaadlaha. Indha ku garaadluhu waa qofka ka qiimeeya qofka indhaha guudkooda ee dhaaya qabatinka qofkaasi, xaaladdaa uu ku sugan yahay iyo hugiisa iyo wuxuu ku sugan yahay qofka qiimeeya. Qofna waa qof caqli ku garaadlaha, intuu hugii iyo maryihii iyo xaaladdii intuu dhaafay darse, qof darse. Markaa wuxuu yihi dadkuna doqon moodaya. Haye, waad ila socotaa baan filaya arday. Waa ka halkaa abwaanka iminka inoogu caddeeyey. Wakhtigu way isdaba socdaa, adoo degganaa abaar mar buu dirir kuu da'aayo, daruuruhu kuu curtaanood xareed ku dabaalataa, xareed ku dabaalataa. Oo macnihiisu ama macnahoodu noqonayaan meerisyada arday, wakhtigu way isdaba socdaa, wakhtigu waa isdaba socdaa, way isriixayaa wakhtigu, wakhtigu way isriixaya. Oo noloshu waxay ku qurux badan tahay, noloshu waxay ku qurux badan tahay wakhtigaa isriixaya. Haddii xilli keliya lagu sugnaan lahaa, ama waa la dambaabi lahaa ama waa la kibri lahaa. Tusaale ahaan oo kale, hadday noloshu barwaaqo un ku sugnaan lahayd ka waran, ama noloshu hadday caafimaad un ku sugnaan lahayd, dee waa la kibraya, waa la kibraya. Dabeetana caynkaa la isku yara giijinaya, xanuun baa imanaya, Allah la xasuusanaya. Caafimaadka mar maalintuu ku yimaadana waad ka faa'iidaysanaysaa. Markaa waktigu isdaba socodkaa iyo isriixaa isugu qurux badan yahay. Haddii maalin un lagu sugnaan lahaa ka war, iyaduna macna may samayseen, nolosha dhadhan may samayseen. Haddii habeen un lagu sugnaan lahaana, iyaduna noloshu dhadhan may samayseen. Waktigu way isdaba socdaa, adoo deganaa abaar, adoo meel abaar oo omosa oo hayjada oo oomana a deganaa, mar buu diriir kuu curtaa, mar buu roob kuu curtaayo kuu bilaabmaa oo gugii aad gashaa ama dayrtii aad gashaa. Mar buu dirir kuu curtaayo daruuruhu kuu da'aanoo eebba kuu salaaxa oo cirkiiyo dhulku intaysa dhegaystaan, roobabka noocyadiisa kala gedisanaya midba mid kuu sabootiya, kii habeenkii, miiraalihii, gudgudihii, maygii, roobabka noocyadiisa kala gedisan oo midba mid amaahiyo oo dadow daadkaa ka carar la yidhaah, oo calcalyada iyo xareeddu ay dhijaamaha dhacdii, oo xooluhu ay sabada iyo duleedka ay ka dhargaan, ay 11 kaba fadhfadhiistaan, oo ciirta iyo dhayda iyo dhanaanka iyo suusaca iyo karuurka cid cabta la waaya, baaqigana la saydhiyaa ama la daadiya waay.
Ood xareed ku dabaalataa, xareed ku dabaalataa, ood noloshaa barqadharga ah aad ku jirtaa, adoo markii hore deganaa abaar oo meel omosa deganaa oo xooluhu iska liiteen oo dadka loo baqayey, ayuunbaa Ilaahay raxmaddiisa uu mar keliya ku iba furay. Dabadeetana markaasaa arladii nimcowday, markaasaa xoolihii wada dhaleen, markaasaa doogga iyo daratoolaha iyo daranta iyo maadha iyo maajeentu ilmaha yar ee 3 jirka ah ee istaagan la arki waaye isku soo wada duboo nolol dhinac walba ka eego barwaaqa waad gelaysa. Macni xilligaa isriixaya ayaa gadgadoonka nolosha iyo waayaha iyo waktiga waay. Waad ila socotaa waan filaya arday. Intay deeqda eebba maqan tahay, waa dhaxtaalkii heesta wey. Intay deeqda eebba maqan tahay, ha dilin hana iga dagaalin. Waa hees naaxiyad iyo laxan loo sameeyey oo heesaha ugu caansan Soomaalida ka mid a. Intay deeqda eebba maqan tahay, ha dilin hana iga dagaalin, dubkaa iigu yaalee wadnaha damqashada ka daa, oo macnaheedu noqonayaan meerisada. Intay deeqda eebba maqan tahay, intuu wakhtigu uu isbedelayo, uu isku bedelayo sidaan doonayeen jecelahay, nolol barwaaqo ah, nolol haynteedu wanaagsan tahay, nolol raynrayn leh, ha dilin. Macnihii markaa gabadhii buu jeedaa uu heesta la qaadayay. Ha dilin hana iga dagaalin, dubkaa iigu yaalee, dubkaa layskaga naxaa, waa kii abwaankii lahaa. Dubka iyo dubaaqa ayaa layskaga naxaa. Dubku waa diirka sare, waa diirkan sare, waa diirka naxdintu ay ku badan tahay. Inta badan haddii ma irbad lagugu mudayo, inta yare jacdan yare hore ayaad yara damqanaysaa, inta kale laakiin waa duubka, waa dubka. Dubkaa iigu yalle, macnihii diir baa iigu yaallo, waan ka naxayaa. Wadnaha damqashada ka daa, macnihii hatidaadda iyo canaanta iyo waxalla waxaasoo dhan waan dareemayaa buu yihi, ka daa buu yihi. Haye, waad arkaysaa arday in mar walba uu abwaanku inoo sawirayo inay noloshu ay tahay isku sidkan, midba mid ay ceshanayso. Tusaalihii aynu soo marnay waxa uu ahaa in adigoo meel abaara deganaa, adoo deganaa abaar, marbuu dirar kuu curtaayo, daruuruhu kuu da'aano, xareed ku dabaala. Adoo meel abaara deganaa ayaad alla halkaa ku sugtay. Markaad halkaa ku sugtay ayaa waktigii dee wuu isbedelay. Miyaan wada caydh ahayd weelkeeda lasoo Martin? Adoo saboola oo dadku ay ku dhinac mari jireen, ay ku dhinac mari jireen, ayaa Ilaahay deeqdiisii kuu soo fasaxay. Dabeetana miyaan wadar caydh ahayd weelkeeda lasoo martiin? Eeg, hadda hebelan waxbaba haysan ayaa maanta dad iyo dunyaba buuxa, eebba gacantiisay ku jirtaan. Inta badan waxaa lagu gaadhaa samir baa lagu gaadhaa. Heesta maanta intaasaan arday aan kusoo gabagabeynaya. Waa heesta bartankeedii way socotaa, intaasaan laakiin kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.